Xarunta taliska guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya waliba ay rabtan laha ka dhawaayay wafduus hogaamiyow taliyaha qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Adow Cali Sanka, oo iyo kumudayn wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad iyo heeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad. Goobta xarunta taliska guutada sagaalaad ee militariga Soomaaliya waliba ku sugnaayay cutubyo ka tirsan taliska guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, miiliso iyo salaan sharafeed iyo ugaadan wafdiga uu soo gaamiyay taliyaha qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Adow Cali Sanka. Unka horeyntii waliba goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, gaashaanle sar Sheekh Aadan Abuukar Maxamed, isoona bogaadin iyo hambali bahanjeedi cutubyadan ka tirsan taliska guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee fadhishay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Guutada haddan fayle guutada maaragtay qaybta lixdanaad hata maaragtay hadda wal dhaliil oo ugu hadda siin hayna male waylaysin maaragtay siin baraarujiyaan amar qaadasho, hoggaansanaan iyo difaac iyo maaragtay mar dhow sida maaragtay madaxda nin sheegtay way bilowday howlgallo bilowdaayaan. Waqti dagaala laka jara, waqti dagaal haddii laka jaran gole amar diidda iyo ka tegid goob shaqo ama kasoo bixid difaac waliyaata lanwaloob kase xukunsho amar diidda waqti dagaal dil waaye xukunshe kasoo bixidda maaragtay dhufeyska iyo goobta maaragtay difaaca iyana xukunshe dil waaye. Lankii ogi lankii ogaynaba haddaa ogaaday way la siin gafadee maaragtay hoggaansanaan iyo geesinimo iyo adkaysi isina maaragtay xaquuqda isin latan helaasan wali hadda haystan waaba haysataan. Madaxda xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha qaybta kowka ayana maaragtay way ku codsadaane ciidankan daramiyo dallacaad iyo maaragtay waliyo xaq leeyan iyo halan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, Mudan Xasan Cabdiqaadir Maxamed, iyo dhinishii ku hadlay isoona bogaadiyey geesiyaasha qaybta lixdanaad ee taliska guutada sagaalaad ee fadhishay degmada Xudur, isagoona saasoo kale sheegay inta dhowaan ku bilaawada doonta gobolka Bakool howlgalka ka xaqiijiyo amniga iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Horta diyaargarow siin ku fadaan in diyaargarowtan insha Allah. Ciidamo fara badan oo laha tababaraya jara oo deegaanadan ku tirsan siinkooyo hasiinka biiraw haano kale meel kale ku kooy hasiinka biiraw jara doona madax cusub oo araada kooya soo jara doonta. Marka wali rajeeyana dagaalkaas khawaariijta la ka cirab tiraaw in diyaar garowtan gobolkan sida isiinba guud ahaan horey baan ka shaqeeya jarteena la ogi gobol go'doon ew oo raashinkii xataa aniinkooyo korna dadka eed dhibanka jarayo hadadaaleen horta meel faylaha geysideen isin i shacabkiinsi iniiska hirintiingna siin kuma hadnagaana walaanka dorong. Marka hata khawaariijtii inta badan way hadhamaya heraaha heri waliila ku yaabe deegaanadan waliila ka sheegay dad dhaawace oo shabaabkii oo dhaawace in meeloonka dadaaweysadahayan dad hata la tababarahayo yar yaroo hata la qorahayo. Marka shabaabka inti badanaa inti hoob la hadhamaya haan yar inuunu isku dhammaystirno isku qaadnaya fadahayna hoo ilaahay diinaba arrintaas in diyaar garowtan fadaan. Gobolkan degmooyinshay inta badan mara doonna geeka walaa ku dambeeyo. Gudoomiyihii gobolka ogtiin wali rooge Ceelberde meela 3 bilood fadhiyey wali in diyaar garoobay isuna in gobolkan xurnagada.
Jenaraal Maxamed Adow Cali Sanka maybuwa taliyaha qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya weliba suuna ciidanka hambalyeeyay guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad guulo fara badan iyo kuhooyaayaan la dagaalanka khawaariijta maleeshiyada Shabaab, isagoona dhawaan sheegay intii guud ahaan Koonfur Galbeed lagu xuray doono kooda maleeshiyada Shabaab.
Askarigu waxa looga baahan yahay waa inuu noqdo shakhsi ku shaqeeya amar wakhti walba, amar qaate, amar fuliye, amar dhegayste, amar fududeeye. Taa ayada ah waya midda guusha lagu gaari karo, suuro gelin kartana in ciidanka gudihiisa laga helo ciidan disbliin leh oo ismaqlo oo wax walba oo loo baahdo fulin karo ama gudan karo.
Waxaan rajaynayaa inaad tihiin ama aad noqon doontaan in kor loo qaado disbiliinka iyo ismaqalka, in kor loo qaado amar qaadashada, in madaxdiinna aad ayidaan, in madaxdiinna wax walba laga hormariyo amarka, madaxda iyo ciidankuna inay noqdaan dad isku xidhan mar walba. Laakiin problemku hadduu noqdo askarigu inuu yahay burcad, dadka uu dhaco, amar uusan qaadan, goobta dagaalka uu ka tago, gabdhaha uu kufsado, hantida dadka uu dhaco, qorigiisa uu gato, rasaasta uu gato, laga yaabo cadowga inuu u shaqeeyo, laga yaabo ciidanka inuu ku dhex jiro mid cadowga u shaqeeyo. Taa ayada ah waxyaabaha lagama maarmaanka ah in ciidanka gudahooda laga suuliyo bay 1 iyo 2 iyo 3 noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu idmo in aysan dhicin wax nidaam darra ciidanka gudihiisa, inaad ku wada shaqaysaan nidaam, inaad sharciga dhowrtaan, inaad adinku isdhowrtaan, in soomaalinimadiinna aad dhowrtaan, in walaalnimadiinna aad dhowrtaan, inaad isku duubnidiinna aad dhowrtaan. Taas ayaa waxay keeni kartaa guul in la gaaro.
Maslax Saalam Moxamed, Maslax Raage, Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xarunta taliska guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.